Waa ku faraxsanahay caawa idinkoo dee soo qalinjibiyey, tababar fiican soo qaatay, diyaar u ah dalkiinna inaa xoraysaan, kala dagaalantaan Al-Shabaab iyo cadowga ku soo duulay, nabadaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo, halkan idinku arko. Waajibaadka nalii diri doono, insha Allah, inaad si fiican uga soo baxdaan oo ciidanka furimaha jooga la yidhaahdo maanta waxaa ku soo biiray dhiig cusub, rag cusub, ciidan diyaar u ah dalkaa inay xoreeyaan, Shabaab ka xoreeyaan. Diyaar ma loo yahay? Waxaan ogahay Al-Shabaab inay yihiin wiilal yarar oo qoryaha kaa wata oo baqaya oo aan dad lahayn, oo aan dawlad lahayn, oo aan oday qabiil lahayn, oo aan taliyaal fiicfiican lahayn. Dad aan jeclayn baa taliyaal u ah, soo diraya, isdhahaya qarxiya. Idinku waxaad leedihiin saraakiil fiicfiican, macallimiin idin tababarta, madax sarsaroo idin jecel, xuquuqdiinna ka fakaraysa, ummad Soomaaliyeed oo idinku jiifta. Shabaab ma ummad bay haysataa? Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta maantay waxay raalli ka tahay shaqada laga hayo dhulkaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Howshaan marka hadda caawa aan halkan u taagannahay, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda inay qorto, taariikhda bahal dahaba inaan ka galno. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa haya. Ma annagaa qorsheenna? Ma qorsheenno. Annaga waxa dhalanayna ma qorsheenno, waxa dhimanayna ma qorsheenno. Ilaahay baa qorshaystay. Wuxuu qorsheeyey iyadoo waxaan aysan jirin buu qorsheeyey. Kan dhimanaya, kan dhalanaya, kan dhaawacmaya, kan asagoo jiifa malaariya ay dilayso, kan asagoo jiifa kiniin intuu cuna ku dhimanaya, waxa annaga ma qorsheenno. Laakiin Ilaahay markaan dhimanno hal wax baan la hortegaynaa. Qof walba hal wax buu la hortegayaa. Muxuu la hortegayaa? Camalkaagaa la hortegaysaa. Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan cibaado inay tahay dagaalka. War ma fahanteen? Sidaa hadda taraawiixda iyo salaada loogu jiro, waxaa ka sii khayr badan amniga waa laga shaqaynayo, nimankaa laguga dagaalamaya bil Ramadaan. Sababtaa dad muslimiin ay laynayaan, dhulkan bay rabaan nabadda u diidayaan, maskax kaloo dad kale leeyihiin bay ku shaqaynayaan. Cidna Soomaali wax uma dhimin, waddankeennaan difaacanayna. War ma cid baa wax u dhinteen? Nabad baan rabnaa, nolol baa la rabaa, Soomaali inay horumar dheer rabtaa, Al-Shabaab laakiin intaba ma rabto. Dhiiggeennaa la rabaa inaan ku xoreyna Al-Shabaab. War diyaar ma loo yahay? Oo aan la gabban oo la butaacdo. Soo diyaar looma ahan? Ilaahay idinkiis, Ilaahu waa u jeeddaa, waa guulaysanaynaa, waana ballan qaadeen. Soo ballan maahan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Gurceelow, waa halkaad ka bilowdeen, dadka kale waa idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, wakhtigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii Shabaab maanta iyo khawaariishu ma noolaateen. Laakiin adinku waad soo gaarsiideen. Wixii aad soo gaarsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal. Khawaariijta rugtii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey. Adinkuna aad baad u taqaaneen, Walsunna Waljamaacaad wada tihiin gebigiin. Walsunna Waljamaacana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahaayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta agaarkeeda ah. Maanta dagaal buu ku jiraa dalkii. Dagaalka uu ku jirana waa rafadka. Rafadka waxaan rabaa inaad geestiinna aad ka wada bilowno, aad ka bilowdaan. Dadka aad u curiyaad tihiin, dadka yaqaanaad tihiin, dadka meelaha uriyaad tihiin, waaba urisaan adinku. Waxaan qabaa marka war saad u uri jirtaan u uriya bahasha. Maanta inta yar aan israacinno, dalkii oo dhan dagaal ugu jiraa, dagaalka ha loo qaado. Waxaa sharafii ah oo mahad weynii ah xafladdan sida aadka looga soo shaqeeyey. Waxaan uga mahad celinayaa, Allaan u mahad celinayaa. Waxaad mahad celin Alle ka sokow dadkii sidaa uga soo shaqeeyey xafladda quruxda badan oo qaymaha leh oo shuhadada lagu xusayey oo sidaan uga soo shaqeeyey ayaan uga mahad celinayaa. Waxay sharaf u ah Gurceel oo tii laga bilaabay khawaariijta 2008-dii, in maanta aan anaguna uga hadlo shuhadadii waagaas bilowday oo ku geeriyootay, inaan maanta xafladdeeda joogana aad baa iigu sharaf iigu tahay. Waxaan rabaa, waxaa la joogaa wakhti kulaylah oo aad qorraxda u kulushahay. Wakhtiyo badan baan rabay inaan qodbada waa dheeraysa lahay, laakiin wakhtigaa kulul aawadeed waxaa sharaf ii ah sida aad hadda noo soo dhoweydeen, sida aad u timideen, sida shuhadada loogu soo loo qaymeeyey. Ilaahay sidaad ugu qaymayseenna rabbigii weynaa ha u qaymeeyo, rabbigii weynaayna ha u naxariisto. Maanta waa mar duco. Midkii ku dhaawacmay Allaha caafiyo, midkii dhintayna Ilaahay jinnadii ha geeyo, midka ku naafoobi doona ama ku dhima doonana Allah sidoo kale Ilaahay ha u jinneeyo, Allah ha u naxariisto. Waxaan qabaa maadaama reer Gurceelow waa halkii aad ka bilowdeen, dadka kale waa idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, wakhtigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii Shabaab maanta iyo khawaariishu ma noolaateen, laakiin adinku waad soo gaarsiideen. Wixii aad soo gaarsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal. Khawaariijta rugtii ugu dambeyday, rafadkii ugu dambeyday ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey. Adinkuna aad baad u taqaaneen Walsunna Waljamaacaad wada tihiin gebigiin. Walsunna Waljameecana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahaayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta agaarkeeda ah. Maanta dagaal buu ku jiraa dalkii, dagaalka uu ku jirana waa rafadka. Rafadka waxaan rabaa inaad geestiinna aad ka wada bilowno, aad ka bilowdaan. Dadka aad u curiyaad tihiin, dadka yaqaanaad tihiin, dadka meelaha uriyaad tihiin, waaba urisaan adinku. Waxaan qabaa marka war saad u uri jirtaan u uriya bahasha. Maanta inta yar aan israacinno, dalkii oo dhan dagaal ugu jiraa, dagaalka ha loo qaado, ha la midoobo, sida ha la midoobo. Reer Galmudug ha midoobeen, ha u midoobeen horumarka, ha u midoobeen khawaariijta dagaalkeeda, ha u midoobeen walaalnimada iyo isgalkacalka, ha midoobeen. Culummadu ha midaydo, maamulku ha mideeyo, ha laysmideeyo. Waxaan intaas idin aan ku soo gebagabaynayaa, dagaalaa dalku ku jiraa, dagaalka maanta gala, Shabaabka dagaalkiisa ha la galo. Waa dalkii oo dhan buu ka socdaa, aad baa laydiin soo eegayaa. Waxaa la leeyahay halkaa hadday ka soo dhaqaaqaan oo dagaal ku soo qaadaan, ayagaa yaqaano ma noolaanayaan. Labadii sheekaysanaysaba waxay tiraa Gurceel iyo ma iloobeen iyo Dhuusamareeb. Intaa mar haddaad saa u sharfan tihiin, Ilaahay xaggiisana sharaf baad ka leedihiin. Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka Shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa. Annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa. Aan dagaalka ku kacno annagoo gacmaha ishaysanna, hal qura ah, hal fikrada ah, hal maamul ah, intaas aan u wada dhaqaaqno.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xuseeyey shuhaadadii ay ugu horeeyeen shuhaadadii Beder iyo kuwii ku shahiidiyey dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ayaa maanta lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, culimaa udiin, saraakiil ciidan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa intii ay socotay looga sheekeeyey taariikhdii shuhaadada ee ku aastaysan 17-ka bisha Rabadaan. Munaasabadan ayaa lagu daafuray khasaa-idooyin lagu duceynayo shuhaadadii dhiigooda u huray sidii ummadda islaamka ah looga badbaadin lahaa dhagarta khawaarijta, dhiigoodana banaystay. Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo culimo kale oo kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda shuhaadada.
Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo jihaadku inuu acmaasha ugu khayr badan yahay. Inta uu ku tilmaamay jihaadkana meel kaloo laga tilmaamay oo laga helahay aysan jirinin. Waxaa looga baaqanayaahay waa uun adduunyo.
Walaalayaal, waxaanu soo wadnay xafladdan sanadkii 17aad weeye. Sanadkan 17 sano ayay jirsatay halgankii Ahlusunna Waljamaaca ee ka bilowday halkaan aan joogno, degmada Gurceel. Xafladdan maanta aan taagannahay ma ahan xaflad wax gaar dad gaar oo leeyihiin, ma aha xaflad qolo gaar oo leedahay ma aha. Waa xaflad ku suntan halgankii Ahlusunna Waljamaaca ay u soo halgantay dadkooda, diintooda iyo dalkooda ay ka xoreeyaan khawaarijta.
Islaamka qofkii ku toosan Yaraan iyo badnaan midna inaysan ahayna, Ilaahay nasrigiisu inuu la jiro. Marka qof kasta oo diinka difaacaya waxaa laga rabaa inuu sidii oo asxaabtii oo kale nasri u hela daraaddeed inaan diinka ku toosnaano.
Xildhibaano ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan iyo madax kale oo dowladeed ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna ka sheekeeyeen halgankii adkaa ee khawaarijta lagula galay deegaanada Galmudug, si gaara degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Diinta ha loo istaaga, hana la difaaco, waddankana khawaarijta laga sifeeyo. Waxaan leeyahay qof kastana waajibay ku taha farducayna, arrintaasna qof maanta ka baxsanaysa ma jirto. Wixii dhintana Ilaah ha u naxariisto.
Faraxsanahay maanta dagaalkii 2008-dii halkaan aan ka bilownay oo Soomaaliya aan kaligeen ku jirnay muddo dheer, in maanta Raas Casayr iyo Raas Kambooni uu ka socdo, oo buuraha Calmiskana ka socdo, ilaa Jilibna ka socdo.
Ha la midoobo, siday ha la midoobo, reer Galmudug ha midoobeen, ha u midoobeen horumarka, ha u midoobeen khawaariijta dagaalkeeda, ha u midoobeen walaalnimada iyo isgalkacalka, ha midoobeen, culummadu ha midaydo, maamulku ha mideeyo, ha laysmideeyo. Waxaan intaas idin ku soo aan ku soo gabagabaynayaa, dagaalaa dalku ku jira, dagaalka maanta gala, Shabaabka dagaalkiisa ha la galo. Waa dalkii oo dhan buu ka socdaa, aad baa laydin soo eegayaa. Waxaa la leeyahay halkaa hadday ka soo dhaqaaqaan oo dagaal ku soo qaadaan, ayagaa yaqaano ma noolaanayaan. Labadii sheekaysanaysaba waxay tiraa Gurceel iyo ma iloobeen iyo Dhuusamareeb. Intaa mar haddaa saa u sharfan tihiin, Ilaahay xaggiisana sharaf baad ka leedihiin. Shabaabka weerar ha lagu qaado, dagaalka ha lagu qaado. Anugu qudhaydu dagaalka Shabaabkaan u imid inaan dagaal ku qaadaan rabaa, annaguna waa idin hogaaminayaa, dagaalkaana ku socdaa, aan dagaalka ku kacno annagoo gacmaha ishaysanna, hal qura ah, hal fikrada ah, hal maamul ah, intaas aan u wada dhaqaaqno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadka maanta jooga ee nool ee degmooyinkaas xorta ah jooga inaysan isu kala dhiganin oo isa isdhihin maxaa tirahdayeen cadowga waa iska fogeyseen. Maanta ragay dul saaran tahay, daday heestaan, madax furasho u haystaan. Waxaan codsanaynaa degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada ee Galmudug in ay loo gurmado dadka ay khawaarijtu haystaan oy xoogga ku haystaan, inaan u gurmanno.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim oo ugu dambeyn soo xiray ayaa bulshada kula dardaarmay inay u midoobaan dagaalka dhanka ee lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Ayaa culimadii oo hoggaankii deegaankan ahayd iyo dadkii deegaankan waxay garteen nimankan Al-Shabaab la yidhahda inay khawaarij yihiin, in lala dirirana ay xaq tahay. Marka waxaan arkaysay 2025, 2024 in culimo Soomaaliyeed oo u fadwoonaysa oo inta timaada dhehaysa Shabaab waa khawaarij. Marka horta halgankii waa guulaystay, inala ka daba yimidaa muuqatay, soo maa?